Wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka cawayska oo caawadan iskaga imaanaya mid kamid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi. Waxaana caawa marti ugu ah laba abwaan, laba fanaan, laba jilaa oo aad u taqaanaan. Hadduu kaamiramaanku inoogu qabto iyaga, waa Caynba Cayn iyo Tima Weyne.
Aad u mahadsantihiin.
Caawa waxaan inoo socodsiinaa sheekooyin, waxaan inahaynaa xiiso badan, qosol leh iyo weliba markaan aad aragtaan waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee ku dhacay. Marka soo dhawaada. Dadka Wajeer baa layidhi waxay u erag yihiin. Horta sheeko waxaan ku maqlay dadka ka soo jeeda, innagoon waxba ka sheegaynin, laakiin waxaa la yidhi dadka Wajeer ka soo jeeda ee xaggaa ka imaadaay waa dad yaana falanqayn ba adig ku eg. Maxay tahay sababta waxaas?
Horta weriye, waad mahadsan tahay aad iyo aad, 100%. Bahda iyo dhammaan daawadayaasha SSN waan aad baan soo dhawaynaynaa. Salaan kadib, anu caawa hargababa iyaga iska yaraayo miro lahaydaan ka yar buka kowdhe, laakiin waxaa weeye horta anigu reer Wajeer horta waa dadkaygii.
Si fiican.
Marka waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed oon aad iyo aad u jeclahay oo walaalahay, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin runta markaan sheego, waxoogaa anaa u eg reer Wajeer baan u ekahay baan malaynaya, malaha dee meel kale iga soo gashee. Aniga kowdhade marka Wajeerta kama soo jeedaan xagga.
Si fiican.
Weligayba noloshaydii indhaan leeyahay ma saarin.
Haddaan intaa kaga nimaadno cajsiga guud, abwaane, dadku markay bilaantaada arkaan way qoslaan. Waxay dhahaan, "Talo Caynba Cayn oo meeshan caawa soo fadhiya muxuu hayaa? Talo qosol intee la eg baad qosli doontaanay dadka qaar hadda isleeyihiin." Marka bal annagoo hordhac uga dhigana barnaamijka, waxaan rabnaa bal dadkana daawanaya inaad su'aal yar ama sheeko yaroo adigana kugu qosol badnayd, iyagana aad isleedahay waa tii ugu ka qoslin lahayd, bal ugu dhufo.
Wallaahi niyown horta anu markaan bulshada la hadlayo ha qoslaan ma idhaahdo.
Si fiican.
Erayga waan iska sheegaa.
Iyagaa iska qosla.
Iyagaa iska qosqosla, Ilaahay bilakiide.
Si fiican.
Marka dad badan baa yidhahdaa, "Ani erayada maxaad ku keentaayoo maxaad tidhahdaa marka dadka aad ka qoslinaysidoo maxaad ka wadaa?" Marka aniguna iska hadal bay iga tahay oo dee bulshadu Waa dhalashii waxay tahay ma aqaane kowdhate.
dhalad, baashna waa u dhalad.
Horta dhammaan daawadayaasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, caawa meeshan waxaan ku dhannahay ninkii odayga ahaa ee Garma ahana waa ila joogaa ninka odayga ahaa.
Waa soo socnaa ninkaan.
Garmaana waa loo soo socdaa isagana. Walle waa lagu helayaa, waa lagu helayaa, keligay maaha.
Si weyne.
Tume weynow kowdhate niyahuni.
Bal sheekadii kugu qosolka badnayd ee hadda inta aad isleedahay sheekooyinka ku soo mara waa ugu qosolka badnayd, bal noo sheeg caawa.
Niyahuni, sheekaan aniga aad ugu qoslaa, sheekana mehee, waa riwaayad. Waa nin jilaa aha weeye oo caan ah oo la yaqaano. Ninkaas waa nimaan aad u taageero, waxaa la yidhahdaa Sooraan.
Si fiican.
Sooraan baa la yidhahdaayo iyo Jawaan iyo Soomada garanaysid.
Waa nimanka Waqooyiga.
dadkan reer Somaliland. Waa dadkan waqooyiga.
Si fiican.
Ninkaas riwaayaday soo dhigayaan oo aan aad ula tacajubay yaa jirta.
Maxay odhanaysaa?
Riwaayadda waxay odhanaysaa, waa riwaayad masayr ah. Waa masayrkay ka hadlaysaayo. Waxaa weeye wuxuu ku leeyahay ninka odayga ahaa, Jawaan bay meel ku kulmayaan, ma ogtahay? Jawaan bay sheekaysanayaan. Markaasuu yidhi, "Waryaa ahi hordee," isagoo saa loogu daldaligayo show u imanaya. Soo odhan, "Waryaa ahi, tanu ma islaantaadiba?" Soo odhan, "Allaha daaye, waa taydii," ma garatay? Markay saa u tagtuu odhan, "Wareedhe, miyaynan islaantaadu sidan kugu daliiginoo saa kugu masaajayninoo?" iyo odhan, moogtahay?
Yaa, hay.
Ma kulaha, yo ma islaantaydu haa, ma iyadaa ima soo dhawaato kulaha, wallaahi bay halkaasaan kula dhacnaa. Markaan horta aan maqlo, wallaahi aad baan u qoslaa riwaayadahaas.
Waxaa jirta sheeko yaroo aniga aan maqlaa jirto. Waxaa la yidhi ninkan abwaankan Caynba Cayn ah horta nin magaalo ma ahina la yidhi. Nin wuxuu iska haba la yidhi miyuu ku dhashay oo miyuu ku soo koray. Beri waxaa jirta la yidhi xoolaley buu iska ahaayeen reerkooda. Dibi dibyaha ka mid ah qooqi waayaa la dhahay. Markaasaa waxaa dhacdaa la yidhi taxliila loo tufay dibigii. Gurigaa la keenay marka. Soomaalida aqal Soomaaliga waa iska garanaysaa, meel baa la iska xululiyey.
Waa run.
Ninkan Caynba Cayn hadda hor fadhiyo waxaa la yidhi iska ooman oo adhi iyo wax soo ka yimid, ooman baa meesha yimid.
Haye, biyihii buu qalabsaday.
Biyihii taxliishii la yidhi dib wax ku qooqo isku qabtay. 80-ka hadday gaadho inaysan ka baxsanayn.
Wallaahi billahi tala.
Sheekada maxaa ka jira?
Horta niyowni waa iska dacaayad.
Marba hadduu ninku nin bulshada ku dhex jiro oo iska yarcaana yahay, dee ammaan iyo dhaleecayn buu la kulmayaa. Qaar baa cambaarta dusha kaaga tuuraya, qaarna dhaleecayn bay lugaha kaaga tuurayaan. Horta warkaasu ani laftirkeyga sheega saad u maqashay yaanu maqlay, nin kalaana ku maqlay garmaa inuu haabana waan malay marniyo, laakiin de ninkaasu
Balti weynaa soo qoan.
Weyn haa, garmaa habaan malaynaya.
Abwaan Girma, soo dhawow marka hore, kusoo dhawow SNN, barnaamijka caweyska. Caawa barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay bulshadana daawanaysaa inay ku qosasho oon ka qoslinno oon la qaybsanno caweyska. Marka adoo kusoo dhawaanaya marka koobaad barnaamijkan caweyska iyo SNN, bal waxaad nooga warantaa adi ahaan, maadaamaunan dadka hadda lagu baraynin oo nin iska caana aad tahay, bal dadka waxaad noo sheegtaa sheekooyinkii kugu qosolka badnaa, midda ugu qosolka badnayd eed hadda xusuusato.
Wallaahi horta waan salaamayaa dhammaantiin caweyska SNN iyo dhammaantiin asxaabta waan salaamayaa, kaamiramaanada, farsamo yaqaanada, dhammaantiin.
Si fiican.
Adiga khaasatan.
Waa mahadsan.
Ninkan saaxiibka horta waan usoo laabanaya isaga oo maaragt ninka reewajeer si ugu yar ekaaba. Marka haddana anoo reewajeerka la yaaman baad si kala gashay horta nin
Nin biyo cabi uu kula ekaaday.
nin Dibi tahliisha cabi u ekaa ninka. Marka hore waxaa xaggee laga haystaa? Marka xayawaan tahliisha inuu cabi ninka waa iska cadayd.
Si fiican.
Waxaan lahaa xaggee talow, anigu meelo kale aan umalaynaya. Caawa sir badan inaa aamusnaa soo ma arkin, sir baa ii baxday. Marka hadda wuxuu u baahan yahay in tahliil waaweyn loo tufo, tii dadka in la siiyo baahan Wallaahi niyo horta dee waa caweys horta.
tii dadka in la siiyo.
Marka caawa dee waan la sooman yahay.
Waa la iska sooman yahay.
Ha, waxyaalo badan baa xeerinaynaa.
Waxyaalo badan
Ha, waxyaalo badan baa xeerinaynaa. Marka wallaahi niyo aniga ahaantayda sheekada igu qosolka badnayd ee aan maqlo waxay ahayd islaam baa waxaa la yidhi gabar bay dhashay, gabar yar.
Gabar yar.
Bay dhashay, ha.
Waa sheekadii cayn ba cayna.
Ha, gabar yar markay dhashay islaantii waxaa dhacday waxaa la yidhi nin baa ka soo doonay gabadhii.
Waa gar.
Gabdhaha dee 15 markay gaaraan baa lasoo dooni jiray.
Si fiican.
Gabadhi 15 markay gaartay nin baa soo doonay. Gabadhuna gabar dhuubni u dhalatay ahayd, lafyaro u dhalatay. Nin weyn oo waxaa soo doonay qoomilcaada oo weyn oo dheer oo xoog badan.
Qoobilcaad.